Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa Fiifaan iyo xaaskiisa Anshika oo wada ciyaaraya, balse Anshika ayaa suuxaysa, waxa uuna ula soo cararaya isbitaalka. Baaritaan kadibna dhakhtarka waxa uu u sheegaya in xaaskiisa Anshika wadnaheeda istaagi kara wakhti kasta. Sidoo kale waxa ay leedahay uur, waxaana macquul ah in ilmaha ay dhibaata soo gaarto, waxayna u baahan tahay qalliin. Qarashka ku baxayana waa $70,000. Waa ayna ka soo laabanayaan isbitaalka. Waxa ay u sheegaysaa in qalliinka ay ka cabsanayso, balse waa uu dejinaya waana ka soo tegayaa. Waxa uu imaanayaa shirkad, waxa uuna ka deensanayaa lacagta qalliinka. Intaas kadibna waxa ay imaanayaan isbitaalka. Waxa uu imaanaya kalkaaliyaha, waxa uuna u sheegayaa in la gaaray waqtigii qalliinka. Intaas kadibna waxa uu ka dhunkanayaa sujuudda, waxaana la gelinayaa qolka qalliinka, wuuna ka soo tegayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa koox burcad oo uu hogaaminaya Saju. Mid ka mid a ciidankiisa ayaa waxa uu u sheegayaa inuu xabsiga ka soo baxay Ajay Balsin kadib markii wadnaha laga qabtay, balse ciidanka Saju waxa ay weerar ku soo qaadayaan isbitaalka si ay u soo ceshadaan hogaamiyahooda Ajay Balsin, kaas oo ahaa burcad weyn oo ka ganacsada kala iibinta hubka sharci darrada ah, kaas oo mas'uul ka ahaa dhimashada 18 askari oo INA ah kadib markay isku dayeen inay ka hortagaan. Waxaan arkaynaa Ajay Balsin oo loola soo cararayo isbitaalka si loogu sameeyo qalliin degdeg ah kadib markii wadnaha laga qabtay. Waxaa la socda caawiyaha xabsiga, kaas oo keenay isbitaalka, waxa uu dhakhtar ka codsanayaa inuu ku dadaalo caafimaadkiisa. Dhanka kale ciidanka uu hogaaminaya Saju ayaa isku diyaarinaya inay weeraraan isbitaalka, maadaama hadda uu gudaha ku jiro hogaamiyahooda Ajay Balsin oo ah burcad weyn. Saju ayaa mid ka mid a ciidankiisu waxa uu u dhiibayaa boorso uu ku jiro ramuud, waxa uuna u sheegayaa inuu xafido. Dhanka kale Fiifaan ayaa usoo laabanaya isbitaalka, waxa uu arkayaa xaaskiisa oo faraxsan, waxa uuna la kulmayaa dhakhtarka, waxaana loo sheegayaa in lagu guuleysto qalliinka ayna bixi doonaan kadib markii la marsiiyo wax yar oo baaritaan ah. Dhanka kale waxaan arkaynaa ciidanka Saju oo gudaha usoo galaya qolka kaamirooyinka laga maamulo, waa ayna dilayaan askarigii ku qornaa, waxa ayna la wareegayaan qolka kaamirooyinka. Dhanka kale waxaan arkaynaa Subiin waa wiil ku fiican ciyaarista geemka PUBG-ga, waxa uuna ka mid yahay dadka isbitaalka u soo aaday caafimaadka. Sidoo kale waxaan arkaynaa hooyo fool ah. Dhanka kale Fiifaan ayaa u imaanaya xaaskiisa, waxa uuna u sheegayaa in dhowaan ay ka bixi doonaan isbitaalka, waa ayna ku farxaysaa, waxa ayna baraysaa Aditya oo ay isku barteen isbitaalka. Ugu dambeynna waxa uu u sheegayaa inuu soo bixinayo lacagta uuna usoo laaban doono. Dhanka kale Saju ayaa ciidamadiisa ku wargelinaya inay bilaabaan weerarka, waxa ayna isku qaybinayaan qaybta sare ee isbitaalka iyo qaybta hoose, waxa ayna leynayaan dhammaan waardiyaasha isbitaalka, waxa ayna ku xirayaan derbiyada isbitaalka miinooyin. Fiifaan ayaa waxa uu maqlayaa dhawaaqa risaasta, waxa uuna weydiinayaa askarigan, balse waa mid ka mid a ciidanka Saju ee soo weeraray isbitaalka. Waxa uuna soo xirtay dharka ay xirtaan waardiyaasha, waxa uuna isku dayayaa markan inuu dilo Fiifaan, balse waxaa dhex maraya dagaal adag, balse ugu dambeyn Fiifaan ayaa dilaya askarigii la socday burcadka, waxa uuna ka qaadanayaa boorsadii iyo qorigii uu ku dagaalamayay. Haddaan dib kuga xasuusiyo daawade, ninkan la dilay waa ninkii uu Saju u dhiibay boorsada ay ku jiraan ramuudka lagu qarxin lahaa miinooyinka ku xiran isbitaalka, laakiin waxaa hadda gacanta ku dhigay Fiifaan, waxa uuna soo aadayaa qaybta kore ee isbitaalka. Dhanka kale Saju ayaa ciidankiisa khaasatan kuwa u fadhiya kaamirooyinka waxa uu weydiinayaa amniga isbitaalka, waxayna u sheegayaan inay la wareegeen isbitaalka si guud. Intaas kadibna waxa ay soo afduubanayaan dhammaan bukaanadii ku jira isbitaalka, waxa ayna iskugu keenayaan qaybta sare iyo qaybta hoose ee isbitaalka. Saju ayaa u imaanaya bukaanadii uu soo afduubtay, waxa uuna u sheegayaa inuu soo laayay dad fara badan, isagoo ku cabsigelinaya bukaanada. Waxa uuna ku amrayaa inay moobeeladooda ku ridaan bacdan. Dhammaan waa ay ku ridayaan bukaanada moobeeladooda, laakiin Anshika oo ah xaaska Fiifaan ayaa waxa ay iska dhigaysaa qof ku riday, laakiin waxa ay ku qarsanaysaa gacanteeda iyo funaanada inta u dhaxaysa. Waxaa arkaya Aditya oo ay isku barteen isbitaalka, laakiin waa ay u iljibinaysaa wuuna ka qallaynayaa. Dhanka kale isbitaalka bannaankiisa waxaa soo buux dhaafinaya dad shacab ah, kuwaas oo dadkoodii lagu afduubtay isbitaalka gudihiisa. Intaas kadib waxaa goobta soo gaaraya booliiska, waxaana loo xil saaraya kiiskan Inspector JT Bargaf. Dhanka kale waxaan arkaynaa Fiifaan oo u soo socda inuu soo badbaadsado xaaskiisa, waxa uuna halkan kula kulmayaa Riyaas, waxa uuna weydiinayaa aqoonsi, waana waardiyaha isbitaalka kaas oo isbitaalka ka shaqeynaya dhowr sano. Dhanka kale waxaan arkaynaa JT Bargaf oo ciidankeeda ku amraysa inay isku diyaariyaan howlgalka lagu soo qabanayo burcadka weyn ee Ajay Balsin iyo sidii lagu soo badbaadin lahaa bukaanada lagu afduubtay isbitaalka gudihiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Fiifaan iyo waardiyaha oo isku fahmaya inay ka hortagaan kooxdan soo weerartay isbitaalka, waxa uuna u sharaxayaa dhammaan isbitaalka irdihiisa iyo habka uu u dhisan yahay, kadibna wuu kasoo tegayaa. Waxaan arkaynaa ciidanka Saju oo indhaha ku haya kaamirooyinka iyo Fiifaan oo isku dayaya inuu kor usii fuulo dhismaha isbitaalka. Fiifaan ayaa waxa uu halkan ku arkaya canug yar, waana Subiin, waxa uuna qabanayaa afka, waxa uuna u sheegayaa inuusan ka mid ahayn burcadka soo weeraray isbitaalka. Canuga yarkaana waa uu fahmayaa. Canuga yarka ayaa u sheegaya inuu qoriga ammaanku u furan yahay maadaama canugan uu ku fiican yahay ciyaarista geemka. Subiin iyo waardiyaha isbitaalka ayaa la saaxiibaya Fiifaan. Dhanka.
Kale waxaan arkaynaa gabadha ee dhashay JT Bargaaf, taas oo ay burcadka kusoo xireen bam, waxayna u dhiibaysaa gacan ay usoo dhiibeen Saju si uu ula xiriiro JT Bargaaf oo ah hogaanka ciidanka booliiska. Waxa uu Saju ka dalbanayaa inay u keento bas ay ku baxsadaan, waa ayna aqbalaysaa, waxaana dib ula laabanaya gabadhii ciidanka Saju. Fiifaan ayaa mar kale lasoo weerarayaa, waxa uuna dilayaa qaar ka mid ah ciidanka Saju isagoo kaashanaya Subin. Ciidanka Saju ayaa waxay arkayaan ciidankii laga dilay, waxayna u sheegayaan hogaamiyahooda Saju, isna waxa uu amrayaa in aragti lagu toogto, boorsadana laga soo qaado. Fiifaan ayaa waxa uu gacanka ka maqlayaa inay muhiim u tahay boorsada, waxa uuna kasoo bixinayaa remote, balse wiilka yarka ah ayaa u sheegaya in haddii uu taabto qarxi doonaan miinooyinka ku xiran isbitaalka. Dhanka kale, dhakhtarka oo soo dhameeyey qaliinka Ajay Balsin ayaa kasoo baxaya qolka qaliinka, waxa ayna weydiinayaan xaaladda Ajay, waxa uuna u sheegayaa in hal saac kadib uu soo kici doono. Gudaha ayay usoo gelayaan, waxayna arkayaan inuu suuxsan yahay. Dhanka kale waxaan arkaynaa ciidanka Saju kuwa u fadhiya qaybta kaamirooyinka ayaa waxay helayaan xogta Fiifaan, waxayna ogaanayaan inuu yahay tababare ciyaarta MMA-ga. Saju waxa uu amrayaa in la dilo Fiifaan, balse waxa uu ogaanayaa inuu haysto gacanka ciidankii uu dilay, waxauna u sheegayaa inuu u soo celiyo boorsadiisa, haddii kale uu dili doono bukaanka uu la socday. Saju ayaa waxa uu u imaanayaa dadkii u afduubnaa, waxa uuna bilaabayaa inuu liiska ka raadsho qofkii ay wada socdeen Fiifaan. Dhanka kale, Fiifaan ayaa waxa uu soo wacayaa booliiska, waxa uuna u sheegayaa inuu dilay qaar ka mid a ciidanka soo weeraray isbitaalka. Iyagoo isla hadlayo ayaa qadka ka go'ayo. JT Bargaafna waxay ciidankeeda ku amraysaa inay isu diyaariyaan howlgalka. Dhanka kale waxaan arkaynaa Fiifaan oo asxaabtiisa u sheegaya inuusan sugi karin inta ay ka imaanayaan booliiska, uuna rabo inuu soo badbaadsado xaaskiisa Anshika. Waxa ay ku dhahayaan ducada ayaan kugu soo kabaynaa, horay u soco, wuuna ka soo tegayaa. Balse waxaa qabanayo ciidanka Saju, kuwaas oo si fiican u raadinayay, waxa ayna weydiinayaan boorsadii, laakiin waa ay ka weynayaan remote-ka, waxaana lagu amrayaa inay kor keenaan, balse waa uu la dagaalamayaa. Waxa uu halkan ku dilayaa mar kale qaar ka mid a ciidanka Saju ee soo weeraray isbitaalka. Ugu dambeynna Teera oo ka tirsan ciidanka Saju waxa uu ku dilayaa koronto uu biyaha ugu soo dhex tuuray. Saju saaxiibkiisa ayaa gacanka kula hadlaya asxaabtiisa kale, balse dhammaan waa ay geeriyoodeen, waa uuna xanaaqayaa. Balse Saju ayaa waxa uu sheegayaa inaysan ka tegi karin halkan oo ay ku qoran yihiin iyaga, islamarkaana waxa uu ciidankiisa u sheegayaa qofkii Fiifaan soo qabto in sheerkiisa uu ugu dari doono 15%. Islamarkiiba waxaa hoos u soo degaya mid ka mid ah kuwa qaabilsanaa kaamirooyinka. Nasiib wanaag, waxa ay iska hor imaanayaan Fiifaan, laakiin waa uu ka baxsanayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa askarigii kale oo isna u soo cararaya inuu soo qabto Fiifaan, balse waxa uu ka soo tegayaa xog muhiim u ahayd Saju oo ah inuu helay xogta qofka la socday Fiifaan, laakiin waa uu ka soo cararaya oo ma uusan arkin. Fiifaan ayaa dagaal dheer la gelaya ciidanka Saju, waxa uu haddana ka dilayaa ciidan kale oo fara badan. Waxa uu arkayaa mid ka mid ah kalkaalisooyinka isbitaalka, taas oo qolka kor looga xiray. Qolkana waxaa ku jira carruur fara badan. Fiifaanna waa uu yaabayaa, waxa uuna ka soo badbaadinayaa dabka, balse isagoo hal canug u dhiman yahay ayuu suuxayaa. Waxa uu xabad ku dhifanayaa caano hortiisa saarnaa, kadibna waa ay soo gaarayaan iyagoo dhulka ku socda, balse waxaa ku soo socda askari ka mid a ciidanka Saju. Ugu dambeynna waa uu dilayaa, canugiina waa uu soo badbaadinayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Fiifaan iyo asxaabtiisa oo soo galaya qolka laga maamulo kaamirooyinka. Subin ayaa waxa uu diminayaa systemka. Fiifaan ayaa waxa uu arkaya informationka xaaskiisa oo shaashada saaran, waxa uuna u malaynayaa in xaaskiisa la qabtay, balse Riyaas ayaa waxa uu u sheegayaa inay damiyeen systemka, burcadkaasna aysan gaaraynin xogtan. Kadibna waxa uu kaamirada ka arkayaa xaaskiisa oo caafimaad qabto. Riyaas ayaa Fiifaan waxa uu tusayaa bukaano badan oo la afduubtay, laakiin hal nin oo ka mid ah burcadka ayaa waardiye ka hayo. Fiifaanna waa uu aadayaa, waa uuna dilayaa, sidaas ayuuna kusoo badbaadinayaa bukaanadaasi. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadha JT Bargaaf oo uu la kulmaya Fiifaan, waxayna u sheegaysaa in la dhahay haddii aad dhaqaaqdo waad dhimanaysaa, waxa uuna u sheegayaa in la badbaadin doono. Dhanka kale Saju ayaa waxa uu dadka uu haysto weydiinayaa qofka ay wax isku yihiin Fiifaan, balse dhammaan dadka waa ay iska aamusayaan. Waxa uu wacayaa Adidya. Dhanka kale Fiifaan ayaa waxa uu soo wacayaa mar kale booliiska, isagoo u sheegaya inuu dilay qaar ka mid a ciidanka Saju uuna la wareegay qaybta kaamirooyinka. Waxa ayna weydiinaysaa waxa uu sidan u sameynayo, balse waxa uu u sheegayaa in xaaskiisa ay isbitaalka uga jirto. Saju ayaa waxa uu weydiinayaa wiilkii yaraa ee Adidya inuu yaqaano nin la dhaho Fiifaan. Xaaska Fiifaan ayaa cabsi badan ka muuqda wejigeeda, balse Adidya oo yaqaana Fiifaan ayaa inkirayo. Dhanka kale Riyaas oo saaxiibkiisa dhaawac ka dhayayo ayaan arkaynaa. Fiifaan ayaa gacanka lagala soo hadlayaa, waxaana loo sheegayaa inuu jiro qof isaga raba inuu la hadlo. Waxa uuna u malaynayaa xaaskiisa Anshika. Waxa uu soo cararayaa qolka kaamirooyinka, balse waxa uu arkayaa kalkaaliso. Sajuna waa uu dilayaa, waxauna Fiifaan u sheegayaa haddii uu boorsadiisa u keeni waayo inuu qof qof u leyn doono.
Dadka u afduuban. Fiifaanna waxa uu u sheegayaa inuu dabaqa sagaalaad ugu imaan doono uuna dili doono. Waxaa soo wacaya JT Bargaaf, waxa ayna weydiinaysaa boorsada uu rabo Saju waxa uu jiro. Waxa uuna u sheegayaa in remote-ka bomka uu ku jiro boorsada. Waxa uuna weydiinayaa waxa ay rabaan burcadkan soo weeraray isbitaalka. Waxayna u sheegaysaa inay rabaan inay la baxsadaan burcadka weyn ee Ajay Balsin, kaas oo saaran dabaqa sagaalaad. Waxayna u sheegaysaa inay isticmaalaan UID lambar. Waxa uuna soo xasuusanayaa mid ka mid a ciidanka uu dilay, kaas oo gacanta ugu qornaa UID lambar. Dhanka kale waxaan arkaynaa Ajay Balsin oo kasoo toosaya suuxdinta, waxa uuna weydiinayaa waqtiga ay ka bixi doonaan halkan. Saju waxaa gacanka kala soo hadlaya Fiifan, kaas oo u sheegaya inuu helay UID lambarka Ajay Balsin. Ajay waa uu xanaaqayaa, waxa uuna u sheegayaa Saju inuu siiyo Fiifan lacag kasta uu sheegto, laakiin waxa uu ku leeyahay waan dilayaa. Anshika ayaa waxay isku dayeysaa inay hesho biskoolad, balse waxa ay u tuuraysaa mid ka mid a sukuuradka isbitaalka. Dhanka kale waxaan arkaynaa Fiifan oo weydiinaya saaxiibkiisa Riyaas inay jirto meel ay ka baxsan karaan burcadkan iyagoo wiishka iyo jaranjarada isticmaalin. Waxa uuna u sheegaya inay jirto qaybta dharka lagu dhaqo oo ay ka baxsan karaan. Fiifan waxa uu wacayaa JT Bargaaf, waxa uuna u sheegayaa inay rabaan burcadka inay ka baxsadaan qaybta dharka lagu dhaqo. JT Bargaafna waxa ay ku leedahay sideen kugu aaminaa, balse ugu dambeyn waa ay aqbalaysaa. Waxa ayna imaanayaan albaabka oo ay ku xiran tahay gabadheeda oo bam ku xiran iyo bukaano badan, balse albaabka ma furi karaan ilaa laga jaro fiilada iskula xiran gabadha iyo albaabka. Miinabaaraha ayaa waxa uu ka codsanayaa dadka gudaha ku jira inay caawiyaan, waa ayna ka diidayaan, balse waxa ugu dambeyn soo aadaya Riyaas iyo saaxiibkiis. Riyaas waa uu ka cabsanaya inuu jaro fiilada, laakiin Subiin ayaa jarayo, waxaana sidaas gudaha usoo gelaya booliiska iyo miinabaaraha. Ugu dambeynna waa laga furayaa gabadha JT Bargaaf bamka, dadkina waa laga saarayaa meesha. Dhanka kale waxaan arkaynaa mid ka mid a ciidanka Saju, kaas oo lagu amray inuu sii diyaariyo qaybta ay kula baxsan lahaayeen hogaamiyahooda, laakiin Fiifan ayaa qabanayo. Sajuna waxa uu bilaabaya inuu qarxiyo jaranjarada iyo wiishka. Intaas kadib waxaa dagaal dheer ku dhex maraya halkan Fiifan iyo mid ka mid a burcadka. Dagaal dheer kadibna waa uu dilayaa. Waxaan arkaynaa Saju oo la soo baxsanaya Ajay Balsin, balse waxa uu halkan dagaal kula gelayaa Fiifan. Anshika ayaa waxa ay ka codsanaysaa in bistooladda uu siiyo sakuuradka isbitaalka, laakiin waxa uu la shaqeeyaa Saju, waxa uuna madaxa ka saarayaa bistooladda. Saju ayaa ka xumaanaya inuusan arkin Anshika oo ka mid ahay dadkii u afduubnaa, waxa uuna garaacayaa Fiifan. Askariga ayuu waxa uu ku amrayaa inuu teetaha biskooladda qaado. Fiifan ayaa xaaskiisa ku dhahaya Anshika, carruur inaad dhasho ma rabtid miyaa? Waxa ayna la dagaalaysaa askarigii, sidaas ayayna ku dilaysaa. Fiifanna waxa uu dagaal adag la gelayaa Saju, ugu dambeynna waxa uu ku dilayaa wiishka, kaas oo kusoo dhacaya Saju. Halkaas ayayna ku badbaadayaan Fiifan iyo xaaskiisa Anshika. Dhanka kale waxaan arkaynaa JT Bargaaf oo gacanta ku dhigtay burcadka weyn ee Ajay Balsin, waxa ayna ku dhifanaysaa 18 xabadood oo ah ciqaabta 18kii askari ee uu dilay, iyo xabad sagaalaad oo ah ciqaabta gabadheeda maadaama ay bam kusoo xireen. Ugu dambeynna sidaas ayay kusoo badbaadayaan dhammaan dadkii lagu afduubtay isbitaalka. JT Bargaafna waxay u imaanaysaa Fiifan, waa ayna u mahad celinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay rabaan inay la yeeshaan waraysi qaas ah haddii uu aqbali karo. Halkaas ayuu filimkeena maanta ku egyahay. Daawade, muuqaalka like saar, siina share gare, nuguna soo bir. Mahadsanid.